بسم الله، بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله. Kolay carabi way dhammaatay oo anigu carabi ku hadli maayo, qaybtii Soomaaliga ayaynu ku yara wada nasan doonaa insha Allah. Magacaygu waa Nimco Abubakar Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardayda ka qalin jebisay maanta xafladooda loo fadhiya halkan, gaar ahaan ardayda gelinka damba dhigata fasalka Nukhbatu Dacwa. Maansada aan rabo ama kelmadda laygu yeedhaan rabo inaan la wadaago waxa weeyaan maanso waa Maamuus baa magaceeda la yidhaahdaa. Wuxuun baanay ka baxaynin intan barnaamijkan maanta oo dhan ay wadnay ee intii igu horreysay ay lahayd insha Allah. Waqtigoo gaaban dartii ma sii badinayo araarta, laakiin waxaan gudagelayaa insha Allah maansada. Waataan ka maagee murtidii ka gaabsaday, mawluhu iguu digay anigoon ma suugayn, indhoweyd ma mayricin, maantana garweeye ma uguntaday go'aygii, gaawaha ma soo culay, gaawaha ma soo culay, ma gilgilay hankaygii, ma godladay dabeetana, ma godladay dabeetana. Siinkeeda maansada ma ku dhuray sibraarada, ma ku sooray dabadeed. Wuxuu maanku deexdaa, maansadu hagaagtaa, loo muxibo heesaa, sida maanta oo kale madashii u qalantee miideeda ilo dhura. Waa dheeman mudhihiye, midhna yaan dhulka u dhicin dhagihiinna mooye. Shukran, waa mahadsantihiin. Afartaa malyuun iyo miimleyda hodankaa maamuus ma ku idhi, afar kalena waa meel mada loo han weyn yahay inta ruux la magac dhabay, mudaniyo mar waba timi, mudaniyo mar waba timi, maamuus haddaad tidhi waa lagama maarmaan mursalkii la doortiyo inaad Maxamed sheegtaa magaca eebbaheen iyo afar mursalkii la doortiyo Maxamed. Marka xiga salaaniyo murti soo dhoweynayd mahuraanka sharafta leh ku macsuun tiraahdaa, iyagaa mutaystee midigtana ka saartaa. Afartaa malyuun iyo mar kaleeta miimley maamuus ma kuu idhi, afar kalena waa weli. Miisaanka hadalkiyo micda aanu daadego inaadan magaciyo wuxuu muunad sheegtaa, meeqaam ku faanaa, dadku wada majeertaa, hayaan meel fog gaadhiyo mala dooro yeeshaa. Waxa maanta joogiyo meertada adduunyada maaree yidhaahdaa markuu hogolu curatee hindisuhu u meel maro. Mawjadaha aqoonta leh hirarkeeda miidda sida malabka muudsado, macnaheedu waxay tahay waxa dunida maal yaal miisaan haddaan dhigo xaraf miim ma gooyaan meerisyana halkeeda qiimo afartaa malyuun iyo mar kaleeta miimley maamuus ma kuu idhi, afar kalena waa weli. Waxaan uga dan leeyahay, waxaan uga dan leeyahay alla magane waxaa mahad badda mawjadeediyo buuraha ka qaro weyn, abaalaan la magac dhabin, mahadhooyin gaariyo maamuus karaamiyo duca iyo ammaan mudan, waalidkaan la'aantood maankeennu suurayn waxaan maanta noqon layn. Marka xigana barihii ina baantay maandhow ma wax lagu maleeyoon ku masaalo baad garan. Maamulkiyo mas-uul, maamulkiyo mas-uulkiyo, maamulkiyo mas-uulkiyo barihiiyo mageydada, barihiiyo mageydada ina baantay maandhow maamulkiyo mageynada maskaxdooda tuujee intay tooda muujeen maareeyey teennana maal iyo aqoon iyo mabdaa isu geeyee mawlana la kaashaday midhihii ka soo baxay maxadada risaalee dadku mahadiyeene ka maqsuuday weeyaan. Dusha muuqa aragtaye ma u dawaaftay maxadka waxa darajo hoostaal, inkastay malyuun tahay weligeedba mudan tahay, musbal tahay aqoontuba, musbal tahay aqoontuba, musbal tahay aqoontuba.
Musbal tahay aqoontuba misna kala manfaco roon, marna kala xarago badan, waxaan muran ku laabnayn, madmadowna geli karin, musxafkiiyo xadiiskiyo muunaynta diintiyo xaqa marinadiisiyo macnihiisa ruux helay inuu maanku u xasilay. Waxaan uga dan leeyahay, adigoo dariiqaad daayinkaa u mari layd daah kaaga xidhan yahay, cilmi dool ku yimiyo duul kala maleegeen, nafta dooji daayo ma ka biinayaa daal. Waxaan uga dan leeyahay, dar Ilaahay madasha wuxuu daayin ku hubsaday maamul daacadoo diran, barayaal dadaalo, dacwad faafi mooye aan duunyo raacayn. Haddii dayrtan maanta dabran tahay aqoontii, ninkaan doolir heli karin ha dugsada aqoonlii dadka qaarasteeyeen, haldoor diiday baa yimi. Haldoor bulsho horumarkeediyo jahli dabargo'iisiyo daadahaynta shacabkiyo daryeelkooda mooye ku danaysa deeqaay damiirkoodu ma ogola. Daadahay danyaraha yaga u diran, danyaraha yaga u diran, bara daacadaa jira iyo maamul dooro dayashiya ammaan mudan. Duug male adduunkiye aniga iyo dubaaqay dulucdaydu waxay tahay, allow daayin weynow siday noo dardaareen, nafta noogu doojeen, dayax iyo cadceediyo nalka noogu daareen, nalka noogu daareen daartooda aakhiro. Maalintay dayacan tahay, xaajadu daldalan tahay, Allahayow dartaadiyo dumadaada weynow dembi waxay lahaayeen ka dahiri dushoodo, degalkii fardowsiyo jannadii dawaafaan. Dunidana hankoodiyo himiladay lahaayeen waxay damaca ku hayaan, daayinkuu wakiishe guushaada ugu deeq. Waxba yaan dabuubtiyo daalku ila fogaanine, bal dardaaran iga qora. Daayartaan mid leeyahay, daayartaan mid leeyahay loo dabaaldegaye, hadda duubka ii xidhan waa intaan ku jiro. Darajana halkeedee, darajana halkeedee, xil baan dacalka sudhanee, waajib baynu duwanee, innaga iyo dookheen ka dabaaladkiisuna iska dayrinaayo sida duulka qaarkeed dudo kale u dhoofnaa. Dayn weeye tacabkiye deeqdiisa celina, dadkiibayna sugayo, dalkiibayna tabaye, kana daali mayne. Allow darafka nala qaro oo labada daarood nagu dooji mahadda dawgaaga nagu.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay Nimco Maxamed Abokor, Nimco Abokor Maxamed baan u jeedaa. Runtii dee way inoo dhuumatay, abwaan weyn bay ahayd. Waxaan islahayn kelmado yaroo koob kooban oo ardaynimay jeedinaysaa.